بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dhallinyarada halkan joogta ee Majmaca Kuwaiti iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda Majmaca Kuwaiti oo ugu horeeya Doctor Cabdiraxmaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maalintan quruxda badan ee loogu magac daray maalinta agoonta, ee loo diyaariyey maharajaanka iyo cayaaraha iyo quruxda iyo muuqaalka ka muuqda carruurta halkan joogta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii ka shaqaysay iyo inta gacanta ku haysaba Allaha barakeeyo. Camalka quruxda badan ee aad samayseenna aad aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay, waxaanan leenahay jazaakum Allahu khayra. Halkan dhallinyarada wax ka dhigata ee ay ka muuqato runtii inay horumar sameeyeen ee agoonta ah iyo inta kala wehelisaba, waa ku hambalyeynaynaa dadaalka ay sameeyeen, horumarkay gaadheen. Waxaana leenahay qof walooba waxaad gaadhi kartaa horumarka ugu horreeya iyo halka ugu sarraysa baad gaadhi kartaa. Markhaatina waxaa idinku filan inankii agoonka ahaa ee halkan ka hadlayey ee ka baxay halkan, inankii agoonka ahaa ee halkan ka hadlayey ee halkan ka baxay, ee baacmushariga samaystay, ee shaqeeyey, ee iskuulkii iyo jaamacaddiiba dhameeyey. Tusaale nool waa ku dayataan buu idin yahay isaga iyo inta lamidkaahiba. Waxay caddaynaysaa inay gaari karaysaan meel kasta oo aa cid kasta la tartami kartaan. Mana jirto wax xuduuda ama caqabada oo idin xidhaya oo aydan kala sinaynta dadka. Waxaan leeyahay dadaala, maanta halka joogtaan ku dadaala, halkaa hiigsanaysaanna waa gaadhi doontaan. Ilaahayna waxaan ka barya inuu idin guuleeyo dhammaantiina. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.